Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta guddoonsiiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer gaadhi ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay taliska qaybta gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka hadlay munaasabad lagu wareejinayay gaadhigaasi ayaa waxay ka warrameen gaadhigan oo madaxtooyada Somaliland ugu tala gashay gobolka Togdheer.
Shalay oo taariikhdu ahayd 18 inuu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi gaarigii shalayta igu wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirkaba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka madaxtooyada noo gartay inay noo soo diraan, annagoo baahi boolis, baahi baabuurta booliiska oo baryahan dambe xagga nabadgelyada aanu ku ogaanay inay nagu yara yartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay gaadhin wanaagsan oo israacsan oon ku howlgallo ay noo soo diraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, waxa weeyaan aan inaad noo soo dirtaan gaadhi ishaysta oo wanaagsan oo cusub. Madaxweynaha iyo waan u mahadnaqaynaa wasiirka madaxtooyadaba. Maaha wixii ugu horreeyey gobolkan dee lagu caawiyo, wax fara badanoo hore lagu caawiyey. Kanna wuxuu u noqon doonaa uun dardargelinta howlaha nabadgelyo gobolka. Waa ka warhayseen baryahan dambeba waxoogaa xagga nabadgelyada dhallinyarada iyo waxaas. Intii baanu ogaanay inay baahi baabuur jirto, saas darteedna waxaanu howlgallay inaanu weydiinno madaxweynaha, weydiisano baabuur. Kanoo keliya maaha, baabuur baanu weydiisanay, saldhigya booliisaan weydiisanay in naloo dhiso, oo saldhigyada booliiska oo ah afar in naloo kordhiyo, oo saldhigya booliisyo xaafadaha aan lahayn shan in naloo kordhiyo oo naloo lixeeyo, toddobeeyo, sideedeeyo, insha Allah.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale ayaa isaguna ka dareen celiyey gaadhigani lagu wareejiyey, isagoona sheegay inay ciidamadu baahi weyn u qabeen gaadhigani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in barasaabkayga gobolku inuu igu wareejiyo gaari qabaala oo ishaysta oo wax badan ka tari doona nabadgelyada gobolka. Runtii barasaabka iyo maayarku iyo xildhibaanku hawshaa xil dheeraadaba iska saareen, iyagaa muddoba ka shaqaynayey. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, taliyahayga ciidanka booliiska Genaraal Cabdillaahi Fadal Iimaan iyo cid kasta oo hawshan.
Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi gaadhi seeraf ku guddoonsiiyey taliyaha degmada Duruqsi, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, isagoona ka warramay gaadhigan uu guddoonsiiyey deegaankani.
Siinaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigan seerafkaa oo aan ku wareejinayno, isaguna uu ku wareejin doono taliyaha qaybta booliiska. Maaha gaadhigii koowaad, kan waxaan u iibinay degmada Duruqsi, saldhiggan Aadan Saleebaan waxaan u iibinay isaguna gaadhi hore oo biikaab ahoo dul furan. Rugtanna siiye waxaan u iibinay isaguna gaadhi kan oo kale ah. Intii imika xilkaanu hayna waa gaadhigii afraad ee aan u iibinay guddoomiye booliiska gobolka Togdheer. Marka xagga amniga aad iyo aad baan ugala shaqaynaa gobolka Togdheer iyo qaybta booliiska labadaba. Gaadhiganna maanta sidaasaad nooga guddoomaysaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.